Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum meel walba aad joogtaan. Siyaasadda siraheeda ayaan idiin kiskisaynaynaa. Siyaasadda siraheeda ayaan idiin kiskisaynaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqonayo. Waxaan rabaa marka ugu horraysa, sanadka Ilaahay baa iska leh. Sanadka cusub Ilaahay inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna dembiyadooda Allah dhaafo, inta bugtana Ilaahay ha caafiyo. Sanad barwaaqaa Ilaahay ha inooga dhigo in sha Allahu tacaala. Lafta Gareen, Farmaajo, caawa kuu sheekaynaa, hadalkaygu isma saar saarna, siro badanaan kuu qarxinayaa, siro badan. Asiyaasatu nacala abuug inay tahay siyaasadda ayaan baranaynaa wax yar. Siyaasadda Soomaaliya nacala abuug waayo. Waxaan rabaa laakiin warqad bay soo tuureen, ma arkayse, tiimka Lafta Gareen oo ay leeyihiin ilaa iyo 11 kursi ayaa doorasho gelaya. Saacado ka hor, sida aan qiyaasayo, life ayaan soo galnay, waxaanu sheegnay siyaasadda meesha ay marayso iyo in Cabdicasiis Lafta Gareen oo Xamar ka maqan, dadka qaarkiina ay dhaheen wuu dhiiqooday, sidaa arrinka aanu ahayn uu culus yahay. Marka haddee doorashada ayaan macnihii wadaynaa, kuraastiina waan soo tuurnay, macnaheedu soo kama dhigna Lafta Gareen inuusan dhiiqaysnayn. Hadduu dhiiqaysan yahay kuraas sooma tuureen. Shuruudo ayuu dalbaday iyo raalligarayn, shuruudihiisana waa loo yeelay baan ku dhaadaayay. Shuruudihiisa marka loo fuliyey kadib buu Xamar imaan doonaa. Waay, shuruudaha in loo fuliyo waxaa daliil kugu filan kuraasta uu soo tuuray. Kuraasta uu soo tuuray daliilay kugu filan tahay. Xilli dambe waaye, laakiin sheekoy sheekoy, ma idiin sheekayn karaa? Ii sheekee. Bal ha hilmaamin xoogaho sheekada, waxaa laga yaabaa meelba inaan kaaga taabto, inaad ku wareerto, laakiin haddii aad noodgaraysan kartid, qalin iyo buuq qaado. Meeshan waxaa soo gala dad siyaasadda aad u xiiseeya, siyaasiyiin culus baa wax ka daawada, shacab baa wax ka daawada, rag iyo dumarba. Magaalada Muqdishow Maxamed Xuseen Rooble iswaalkii uu samaynayey Jabuuti marka laga reebo yaa ka dambeeyey? Qodobka diiradda aan saarayno kaa weeye, yaa ka dambeeyey? Hadda ka hor waxaa la igula dagaalay, Aadanow, laba siimkaarlayaasha jooji, ha sheegin laba siimkaarlayaasha Hawiye ha sheeginaa la igula dagaalay. Caawana inaan sheegaa mar kale way ekoon tahay. Marka waaye Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sambaloolshe Xamar wixii ka dhacay, Rooble uu ku dhaqaaqay Jabuuti marka laga reebo, iyagaa dulaal ka ahaa. Iyaga ayaa dulaal ka ahaa. Booliis aniga sharcigaan ku socdaa, sharcigaana ku taaganahay, booliis isma arkayno. Waaya, haddaan is aragnana sharcigaan kala baxaynaa. Haddaad og tihiin haddii kale, tira saddex jeer ayay muddo bil gudaheeda Garoowe ay ku tageen. Ninka Sacad ee reer Ayaanle Wasiirkii madaxweynihii Galmudug ahaan jiray, wasiirkii arrimaha gudaha ahaan jiray, Cabdikariin Xuseen Guuleed makaa dhumaya? Iyo taliyihii hore ee NISA Sambaloolshe oo Xawaadlaa makaa dhumaya? Saddex jeer muddo bil ah Garoway tageen, dhuumashay ku tageen. Waxay la kulmeen Aranjan iyo qolo la yidhahdo iyo nin la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaa loo soo dhiibay in ay busta huwiyaan midowda musharaxiinta, busta si fiican inay u saaraan ayaa loo soo dhiibay, Rooblana ay shaqo geliyaan. Way soo baxeen, Roobley u yimaadeen. Rooble shaqooyinkii uu qabanayey oo dhan Sambaloolshe iyo Cabdikariin Guuleed oo macnihii Aranjan iyo Deni ay u soo dhiibeen. Haddaan ku dhaho bustaa la saarayaa nimanka mucaaradkaa, fasir dheeraad u baahan tahay. Ninka Rooble la dhaho waa la cuni lahaa. Ninka Rooble la yidhaahdo waa la cuni rabay, waana la cuni lahaa haddii tan hadda dhacday aanay dhaceen. Maadaama Rooble la cuni lahaa, daaqadda uu ka bixi lahaa, nimanka midowda musharaxiintana ra'iisal wasaarenimada ay qaadan lahaayeen, iyadoo Deni iyo Aranjan nimanka Hawiye oy hadda ka hor godadka qota ay dheheen ku shaqaysteen, haddana ay kala boodeen si ra'iisal wasaarenimada aanay gacanta ugu dhigin, Denina aanay uga aarsanin daraaddeed. Macnihii waxay ogaayeen haddii tan aysan dhicin oo la kala aamusan yahay, waxay ogaayeen Rooble in la cuni rabo. Habeen madow intoo loo shiro sidii Xasan Cali Khayre oo kale, oo isagoo Dhuusamareeb ku aalamiintaynayo, Qoorqoor ku aalamintisiinaayo, 7 daqiiqa lagu riday. Riditaanka intuu socdayna waa baxaya markuu yidhi maya, uu yidhi Qoorqoor hadda lagama baxo Dhuusamareeb, waa la yimaadaa keliya. Sidii yaa rabay in lagu cuno nin kale Rooble. Farmaajo ninna ma cafiyo, qofku utun u qaado wuu isdabaaliyaa. Laakiin Villa Soomaaliya go'aan waxay ku gaadhay Rooble inay cunaan, intaa inay soo gaara ma ahayn. Si marka taasi ay uga hortagaan, Cumar Cabdirashiid extensionkii uu dejiyey wuxuu ahaa Rooble in la cuno, Farmaajona macnihii uu oggolaaday, midowda musharaxiintana lagu wareejiyo ra'iisul wasaarenimada. Yaa ka shaqeeyey? Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid iyo say kala yihiin Deni, xaggay kala joogaan? Salaamaad min kulli aafaat, isma arki karaan. Marka haddii xataa ay kuu mari weydo, wuu ogaa Rooble inaysan u maraynin afgembi. Hadday kuu mari weydana, Sambaloolshe iyo iyagoo dulaalaya Cabdikariin Guuleed waxay ku dhaheen hadday martana waa okay, hadday kuu mari weydana, ilaan Rooble markii doorashada haki ay dhahayeen midowda musharaxiinta, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo gooni bay ula hareen. Waxay ku yidhahdeen dhegayso, waxaa warkooda ka baxa, hawshaada wado. Marka hadday mari weydana, isjiijiidka marka ugu dambaysa xalka wuxuu imaanayaa Rooble ugu yaraan isagoo macnihii xataa waxba aan ahayn laakiin kormeero ah, bal booskiis inuu ku sii fadhiyo, taasoo dan u ah Deni. Ra'iisul wasaare cusub oo mucaarad keenay haddii la keeno doorashadu wadaa la yidhaahdo, doorashadiina dib bay u dhici. Deni wakhtigiisu macnihii waa ku sii gabaabsi, Boosaasana waa laga haystaa. Balaas waxaad ku dartaa macnihii ra'iisul wasaarahaasi cusub mucaarad ka imaanaya, Deni wuu la degaya. Marka bolomika markay dhacdo, Marka dambe meel dhexaa laysugu imaanaya, sida hadda taagan oo kale oo la yidhi Rooble bal shaqadiisa iska wato, laakiin awooddii maamul goboleedeedaa leh. Laakiin midowda musharaxiinta maxay u haystaan Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed inay ku saf yihiin? Laba wajiilinimadan dad badanaa ku shaqaysta. Waa tan Muuse Suudi ugu dambayntii uu iska soo jaray Rooble waa baahane. Macnihii haddii shilin loo sheego okayuu ku leeyahy. Caaw haddaa la hadashid $100aan ku hayaa, NGO la waay, ready waay. Waa dadka yaqaana macnihii maqaayadii maalin la galo in weligeed la fadhiyo. Bal maqaayaddaas kale waxaa lagu haya fiiri, ma isdhahayo. Taangishteelihii Sweden markuu yimaaday kaasuu kafee ku cabbi jiray, kaasluuna macnihii NGO ka soo bilaabay. Intaasi waa fahamtay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ninka la yidhaahdo iyo Sambaloolshe mucaaradku way ka tirsan yihiin, laakiin maanta mucaarad in aysan macnihi waxba ahayn nimanka godka ku riday iyaga waa. Waayahay, waxaan u noqonaynaa marka Deni, Lafta Gareen, Farmaajo iyo Mukhtaar Robow. Lamber 1, Farmaajo wuxuu doonayaa in Mukhtaar Robow uu la heshiiyo. Qorshoodu waxaa weeye Sheekh Mukhtaar Robow Farmaajo iyo tiimkiisii inay la heshiiyaan ayay rabaan. Sababta waan kuu sheegaa, waa hadduu Mukhtaar Robow yeelo. Waxaa kuu saaray Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu taageerayaa Lafta Gareen haddana. Waayahay, war Siciid Deni muxuu Lafta Gareen u taageerayaa? Lafta Gareen ninka shuruudo dhigtay yidhi haddaan waxaasi la ii fulin shir aan ka qayb gelaya ma laha ninka dhahay waa. Caawana ninka u tegey Rooble waa Axmed Madoobe iyo Deni waay. Ma isku diidannahay? Qosolka beenta ha arkin, hadda ayaan kuu warramay. Waxaa Rooble lagu yidhi dhegaysaniyow, heshiiska 17-ka Sebtembar taaka macnihi loogama gudbi karo. Lafta Gareenna waa in la raalli gareeyaa, shuruuddiisana loo fuliyaa. Nimanka midooga musharaxiinta aad leedahayna daaqadda ka saar, kuwa kula degi raba waa iyaga. Niyo hawshan annagaa wadanayna ama korme war ma caawo dhan aan kuu sharaxay. Waayahay, muxuu Siciid Cabdullaahi Deni ku taageeray Lafta Gareen oo Lafta Gareenna loo fuliyey caawo oo warqaddan macnihii doorashada uu ku soo tuuray? Waxaa loo fuliyey saddex qodob oo qabsaday. Kow, guddiga xalli, guddiga FIT Ciro inuu guddoomiye ka yahay bartiis in lagu soo celiyo, Lafta Gareenaa qabsaday taas, waxba aan laga taaban. Labo, in guddiga xallinta khilaafaadka maadaama lagu xadgudbay nin Lafta Gareen uu wato oo gobolka Maryland ka yimaaday guddoomiye in looga dhigo war la'aan. Qodobka saddexaad, in heshiiska 17-ka Sebtembar waxbana aan lagu darin, waxna aan laga dhimin, waxa keliya lakala qoranayo ay tahay daydka taariikhda bilowga ilaa iyo dhammaadka doorashada ay ku dhammaanayso bes. Shuruuddiis saasay Lafta Gareen. Rooblow ma ogoshahay? Annaga saasaa isku soo raacnay. Deni Axmed Madoobaa ku yidhi nacam. Lafta Gareen qarararaf, berri hadduusan imaanin Isniinta wuu imaanaya ama Talaadada ugu dambayn, shirkana wuu furmaya. Waayahay, sababta macnihii Deni uu Lafta Gareen u taageeraya maxay tahay oo gooniga ah? Balaano badan bay lahaayeen. Mar guddoomiye baarlamaanay rabeen Daaroodka, mar madaxweyne, mar ma arkayse sibasi.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni now hadda madaxweynimuu rabaa, inkastoo macnihii gobolka uu ka soo jeedo lugaha la haysto, taasna waan geli doonaa. Deni Lafta Gareen isagana balaano badan buu leeyahy, mar madaxweyne, mar guddoomiye baarlamaan, mar qofuu wato inuu geysto. Lafta Gareen wuxuu doonayaa inuu xildhibaan noqdo haddana. Waa qosley. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo haddana, wuu soo celiyey sheekadiisi. Ha siyaasadda han weyn uu ka leeyahy. Maxay tahay marka sababta, ma arkayse, Lafta Gareen xildhibaan uu noqonayo? Lafta Gareen wuxuu doonayaa inuu guddoomiye baarlamaan isu soo sharaxo, uu noqdo guddoomiye baarlamaan. Hadda ka horna uu u tartamay markii Mursali isaga waxaa macnihii tanaasulkuu ku yimaaday in gobolka la geyn doonaa loo ballan qaaday, Mursal ugu shubay. Waay, guddoomiye baarlamaan muxuu ka doonayaa Lafta Gareen? Maxaana uu ugu taageerayaa Deni? Waa kuu sheegayaa. Kow, wax walbaa imaan kara. Lafta Gareen wuxuu xaqiiqsaday Mukhtaar Roobow intaan in ka badan inaanan xarig lagu hayn karin, inaan lagu hayn karin, oo daraadoo u dambaysay Roobloon awoodi karin, laakiin ay ula jeedeen gobolka in macnihii qas la sameeyo oo xilligan Raxweyn macnihii ay isdisho, isku mashquusho loogu tala galay, ilaan xilliyo ka munaasibsan bay soo dayn kareen. 3 sano way fiirsanayeen. Macnihii Lafta Gareen markii ay isdagaaleen Rooble, haddana nabad sugidda ma tegi karo, laakiin sida ay dhaheen iyagu, Mukhtaar Roobow waan soo daynaynaa ay dheheen, afkay ka dheheen bes, si Raxweyna taageero uga helaan, Lafta Gareenna loo cabsigeliyey ahayd. Laakiin Lafta Gareen yeelkadiinuu yidhi. For that instance, Mursal markii kursiga u diidi maagay Lafta Gareen, Farmaajo wuxuu ku yidhi, haddii aad Mursal u diidid, Robow berritoole Baydhabo ka day. Marka waay aniga maalin walba Robow laigu cabsi gelinayaa? Lafta Gareen wuxuu arkay marka in macnihii lugihiisii dhulka aanu oolayn, doorashadaanna si kasta ay noqon karto, Farmaajo wuu soo noqon karaa ama ma soo noqon karo. Marka inuu independent ahaado oo dependentinimada ka baxo siyaasaddiisii mustaqbalka, wuxuu rabaa guddoomiye baarlamaan inuu noqdo. Laakiin guddoomiyahaasi baarlamaanka markuu isu sharaxayo, Robow in meel la saaruu rabaa arrintiisi. Yaa wada? Isaga iyo Farmaajo iyo macaa Mursal. Maxay rabaan? Waxay doonayaan Maxamed Lafta Gareen haddii Farmaajo uu soo noqdana guddoomiye baarlamaan inuu u ahaado oo dhibaata aan uga imaanin macnihii madaxweynaha iyo isagu ay wada shaqeeyaan, sida hadda Mursal iyo Farmaajo ay u wada shaqaynayaan. Ra'iisul wasaaraha imaan doonana kolley haddii xumaan uu keenay, labadooda u midaysan waxba ma samayn karo, mandate hadday haystaan. Qodobkaasi waa fahamtay. Mukhtaar Robow, Farmaajo, Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen in macnihii Farmaajo iyo tiimkiisa Mukhtaar ay la fadhiistaan, Mukhtaar Robow lagu qanciyo, Mukhtaar, doorashadan marka sidaa ay u dhacdo bilooyin kadib, niyow gobolkaasi u tali, heshiisna la gal, shaqadaada qabso, madaxweyne magaalada Baydhaba ka noqo adiga. Haddaa rabta lixda gobol isku dardar, Axmed Madoobe burso, annagaaba kugu taageerayna, ilan dhulkaaga adaa iskale sooman, Axmed Madoobena colaan la nahay sooman, buri adiga Axmed Madoobe haddaa rabtid, laakiin aan wada noolaano, wax noo ogolow. Macangegaa noqotay, dhaqaaqi weyday, si kasta ku yeelnay, ku dili weynay, kuma hayn karno, dhimbilaa noqotay, laakiin annaga hanugu soo jeesanin. Oo iyagu marka waxay rabaan mandate markay helaan sidaa macnihii ay loo doorto Mukhtaar Robow, heshiis dhammaystiran magaalada Baydhabo inuu Lafta Gareen bedelo, Baydhabo uu madaxweyne ka noqdo, dowladdana heshiis uu la galo, ay wada shaqeeyaan, lixdaada gobol burso ay dhahaan, dhacso dhulkaaga, dowladda macnihii dhibaataha ku samaynin, laakiin sifayso dhulkaaga.
Meeshaasi madaxweyne ka noqo. Ujeeddadaasi marka maxay tahay? Waxay tahay, kow, Mukhtaar lama hayn karo. Labo, Lafta Gareen haddii guddoomiye baarlamaan uu noqdo, Farmaajo uu soo noqdo oo Mukhtaar la soo daayo oo gobolkii macnihii la geeyo oo madaxweyne ka noqdana, isaga wuu badbaaday Lafta Gareen siyaasaddiisi, because federaal uu u gudbay, guddoomiyihii baarlamanka waay. Haddii Farmaajo uu soo noqon waayana, meesha uu ka shaxayaan kuu sheegaa, haddii Farmaajo uu soo noqon waayo, Lafta Gareen hadduu Baydhabo joogo ma sii joogi karaa Farmaajo hadduu baxo? Maya. Laakiin hadduu guddoomiye baarlamaan yahayna, yaa ka qaadi kara? Guddoomiye baarlamaan hadduu yahay, yaa la mid ma yahay marka gobolka uu joogo oo Farmaajo maqan yahay? Lamid maahan. Marka mustaqbalkiisi siyaasadeed meeshaasuu ka shaxayaa Lafta Gareen. Waay Deni u taageeraya? Marka Deni wuxuu u taageerayaa lacalla, ma taqaanaa? Lacalla haddii Farmaajo uu soo noqon waayo, Deni madaxweynuu u rashaxan yahay soomaan yah, in Deni codadkii Lafta Gareen uu helo 77-da. Haddii Farmaajo uu soo noqon waayo oo meesha ay noqoto wareegyada tartanka markuu socdo, Deni hadda wuxuu sii shukaansanayaa Lafta Gareen: niyow, balaan eegaaga waa Farmaajo, laakiin adiga guddoomiye baarlamaan adigoo ah, intaan codadna aad haysid, haddii Farmaajo uu soo bixi waayo aan ka codbato, walaalow, anima isiisid qof kale intaas siin lahayd. That's why macnihii Deni uu u taageerayo Lafta Gareen inuu noqdo macnihii guddoomiye baarlamaan, doorashada 17-ka Sebtembar inaan waxba laga bedelin sida Lafta Gareen uu yidhi, in la raaligareeyo, in guddoomiyaha guddiga sanka laga geliyo macnihii Rooble, sida uu Lafta Gareen rabo, iyada oo Deni uu la dagaalamayo midooda musharaxiinta, because midooda musharaxiinta in la jejebiyo ninka ka soo shaqeeyey Aranjan iyo Deni waay. Waxay u yeereen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Sambaloolshe, saddex jeer bay dhuumasho ku tageen Garoowe. Qorshahan macnihii uu ku kacay Rooble Jabuuti marka laga yimaado, dhaqaajinteeda waxaa iska leh Cabdikariin Guuleed iyo Sambaloolshe ayaa u meeriyey. Laakiin nimankan midooda musharaxiinta Rooble uu u qoslaya in uu la jiro, laakiin macnihii nimanka cajaladda dhaqaajinayey nimankaasay ahaayeen. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur warqada uu dhiibo Rooble, wuu akhrin, wuxuu u malayaa in macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble gacanta uu ku hayo. Laakiin in macnihii anishtan taa beddelkeeda, instead Guuleed iyo Sambaloolshe cajaladda dhaqaajinaya. Misna Sambaloolshe shirka wuu imaanayaa, wuxuu dhaleecaynayaa Farmaajo, Hawiyuu caynaya, wuxuu dhahayaa Cali Yuusuf baa idin gumaysan jiray la sheeg sheegaayey. Intaasi waa fahamtay. Laba siimkaarlayaasha waa fahamtay, shaxda waa fahamtay, Deni, Lafta Garan, Robo. Marka Farmaajo iyo Maxamed Mursal, Maxamed Mursalaa kuu saaray. Maxamed Mursal isaguna wasaaradda gaashaandhigga iyo safiir safaaradaha ugu culus ee Turkiga adduunyada taa rabtid miiskay kuu saaran tahay ayaa layidhi. Waa soo shaqaysatay, oday soo shaqeeyey baa tahay, hawshan ha socoto. Wasaaradda gaashaandhigga adaan kuu dhiibanaynaa. Lafta Garan waa guddoomiyaha baarlamanka. Mukhtaar Robow madaxweynihii Baydhabo waaye Mayland. Axmed Madoobena macnihii isagaa macnihii dhulka ka saaraya, jabhaduu ku furaya, dowladdana way ku taageeraysaa. Mayow, maxaa kaa maqan? Marka waxay rabaan Robow haddii uu oggolaado waayo, Farmaajaa raba Robow inuu hor fadhiisto. Now serious, maxay doonayaan? Waxay doonayaan Robow 8 bilood ama 9 bilood hadday u badato inay haayaan. Hadda marka way shireen Lafta Gareen, Mursal iyo macnihii Farmaajo. Waxay go'aan ku gaareen Robow inaan la hayn karin siyaasiyan, caqliyan iyo macnihii nooc walba, macnihii inaan la sii hayn karin, suuragalna aan ahayn, macnihii ay tahay Robow inuu bannaanka yimaado. Laakiin goortuu imaanayo now? Soo marka Rooble markuu dhahayay, marka dhegayso, meel yaraan kaa tusaa. Rooble iyo wasiirkiisa amniga markay dhahayeen Robow waa in hadda la soo daaya markay dhahayeen, shaxdaanay ogaayeen Lafta Gareen macnihii inuu macnihii guddoomiye baarlamaan u soo socdo, Maxamed Mursal in ma arkaysa wasiir gaashaandhig uu qaadan doono, Farmaajo inuu Robow la fadhiisan doono, macnihii tiimka Villa Soomaaliya Robow inay Baydhabo warniyow shalay macnihii waa kaa diidnay, waa kugu qaldannay, maanta rag macnihii dhiiluu galaa, war gobolkaasi adiga hoggaami, macaa Mareexaanka adiga xukun lixda gobol isku darso. Hadda ma fahmaysaa? Taasay ogaayeen. Ogaanshahaasi ayay marka waxay dhaheen inta Lafta Gareen arrintiisa aysan isku toostoosin, inta Farmaajo arrintiisa aysan isku toostoosin ee qusaysa Robow, inta Maxamed Mursal arrintiisii ku aadan Mukhtaar Robow aana isku aadin, qorshayaasha ay saddexdan qof ay dejiyeen oo inta aysan macnihii Lafta Gareen xildhibaan noqon, inta Lafta Gareen guddoomiye baarlamaan noqon, inta Mursal gaashaandhigga loo dhiibin, inta Farmaajo aan la dooran ka horba, macnihii dugsigan ha kala kaco, fawdaha lagu furo. Waayo haddii Lafta Gareen guddoomiye baarlamaan uu noqdo oo Farmaajo uu soo noqdo madaxweyne oo wasiir gaashaandhig uu noqdo Maxamed Mursal, Hawiye maxaa u yaal? Marka Robow jacayl ay macnihii rabeen inay u soo daayaan ma ahayn. Haddii xabad loo geli karana, xabad ay dhacaysana, xabadda macnihii Raxweyn sidaa dagaal ha lagu geliyo. Raxweyn maalin walba nidaamkeeda ha xumaado ama ha samaado, maalin walba from zero ha ka soo bilaabaan iyagu, from zero. Ma og tahay macnihii hadday wax kuu bilaaban yihin, haddii kale ismale, from zero ha joogaan maalin walba. Ilaa ninkaa kabaa ka talanays kabihiisaa la fiiriyaa. Hadda macnihii Hawiye laba maamul ay leeyihiin. Banaadir waa caasimade, Hirshabeelle maamulka la yidhaahdo iyagaa hogaamiya Soomaan, xagguu ka shaqeeyaa? Waay Galmudug Dhuusamareeb besuu ka shaqeeyaa, xaggee kaleu ka shaqeeyaa? Golo deegaan may dhiseen? Wax may dhaqaaqeen? Maqaarsaarka Baydhaba Lafta Gareen iyo haddii loo fiiriyo Hirshabeelle iyo Galmudug, kanaa yara dhaqdhaqaaq yarle golaha deegaanka iyo wax yar. Ciidamada Galmudug ka dagaalamay Baydhabaa looga gurmadaa, mise waa isku diidanna? Okay, isku soo wada duub. Shirarka xaggee lagu qabtaa? Waa imaa Garoowe, waa imaa Xamar, waa imaa Baydhabo, mise waa isku diidanna? Dhuusamareeb macnihii hadda ka hor saddex jeer waa lagu qabtay asaaska, laakiin shirarka waaweyn oo caalamiga ah Garoowe, Muqdisho, Baydhabay u badan yihiin. Marka for that instance Mukhtaar Robow waan hadda soo daynaynaa laba ujeedo. Kow, in dagaal la geliyo Raxweyn, Mukhtaarkana uu ku dhinto hadday u suuragelayso afgembigay rabeen. Haddii la waayo, waxay ka hortegaayeen dugsigan Farmaajo iyo Mursal iyo Lafta Gareen Mukhtaar inay dhiil la geli doonaan, ay macnihii soo dayn doonaan. Waa marka dantooda ay gaaraan Baydhabo inay geeyaan. Markaas kadib mar aan waxba laga qaban karin mandate ay haystaan nimankan. Intaasaa laga cararaya. Rooble ma soo dayn karaa Mukhtaar Robow? Sirdoonka NISA ma tegi karaa xataa Rooble? Dayn iskaba dhaaf. NISA waxaa tegi kara madaxweynaha, la taliyaha amniga iyo taliyaha sirdoonka besaa tegi karaa iyo intay u ogol yihiin. Hadduu tegi karo goob buu geyn lahaa. Goobe sooma magacaabin. Macnaa dadka inay ogaadaanaan rabnaa, moogta xaqiiqada. Goob buu geyn lahaa. Sirdoonka wuu tegi karaa nabad sugidda, laakiin NISA ma tegi karo. Nabad sugidda waxay hoos timaadaa wasaaradda amniga ama wasaaradda arrimaha gudahan dhihi lahaa. Macnihi wasaaradda arrimaha gudahana waxaa u taliya ra'iisul wasaaraha, wasiirkaasi. Wasaare nabad sugidda wuu tegi karaa ra'iisul wasaaruhu, xataa wasiirkiisaa tegi karaa, laakiin NISA sirdoonka waa meesha ugu dambaysa. Goobbaa uu geyn kari lahaa, goobba ma geey maya. Marka ma soo dayn karo. Wasiiraan tegi karin iyadoon loo oggolayn, ra'iisul wasaaraan tegi karin, guddoomiye baarlamaanaan tegi karin. Ra'iisul wasaaraha waxaa ka baawar sareeyay guddoomiyaha baarlamanka. Ma tegi karo NISA. Madaxweynaha, la taliyaha, la taliyihiisa amniga iyo taliyaha sirdoonka bes. Intaas waa fahamtay. Marka sheekay iska ahayd Mukhtaar Roobow aan soo daynayna, ujeeddada lagala hadda waa fahamtay. Laakiin qolyahan 8 bilood kadib inay soo daayaan ay rabaan Rooble. Marka Kiniini culusaa la liqsiiyey hadda. Shirkana faraha ka qaad adiga, macnihii mushaahidiinulkiraam ahaw, ku daris iyo ka jaris male. Meesha waxaa dhulka lagula tuntay nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka horna waxaa ninkaasi dagay nin la yidhahdo Xasan Cali Khayre. Suu u dagay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii Farmaajo uu la gelaayey, xildhibaanadii uu boobay uu soo qortay, berri oo kale doorashada markay tahay caawa hoteelka markuu ku shirinayey 250,000 oo arbuun uu dhiibaayey, uu siinaayay xildhibaanada. Lacagtaas yaa dhiibaaya ma taqaanaa? Xasan Cali Khayraa dhiibaayey. Xasan Cali Khayrana yuu u shaqaynaya ma taqaanaa markaas? Farmaajo jaajuus ku dhex jira Xasan Sheikh uu ahaa. Weydiiya xildhibaanadii Xasan Sheikh habeenkii 195-ta berritoole, wallaahi adaa madaxweynaha dhahay, lacagaha hoteelka uu ku siinaayey yaa lacagta gacanta ka saaraya xildhibaanada? Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre cambaigner qarsoon u ahaa oo maaliyadda ah ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin lacagta fiiriya, ninkan Farmaajo u shaqaynayey, lacagtana Xasan Sheikhaa laga soo qaadayay, lacagtiisale lagu dilaayey. Lacagtana Xasan Cali Khayre Farmaajo u shaqaynayay, lacagta Xasan Sheikh uu ka soo qaadaa. Xildhibaanku wuxuu leeyahay, lacagtan anaa ku siiye, Farmaajo ugu shaberi, afkeenana waa isku ammaan. Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka khudbadaynaa ma og tahay? Haa, codkiina u baahana madaxweyne 195 berri adigaa madaxweynaha. Lacagta Xasan Sheikh wuxuu u dhiibayey Xasan Cali Khayre. Se Xasan Cali Khayrena Farmaajo heshiis kula jira, haddaan madaxweyne noqdo adiga ra'iisul wasaaraa tahay aa la yidhi niyow, ee macnihii xildhibaanadan ii soo gad. Farmaajo shilin ma dhiibin at that moment. Lacagtii habeenkaasi macnihii Xasan Cali Khayre xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shukaansanayay, lacagtii Xasan Sheikh uu ka soo qaaday, xildhibaanadii uu dhex galay. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Xasan Cali Khayre inuu cambaigner u yahay, lacagta iga sii uu yidhi. Xildhibaan walba markuu gooni ula faqo lacagta uu siinaayana wuxuu dhahaa, lacagtan anaa ku siiyey, Farmaajo ugu shub. Xildhibaanadii ay ugu shubeen. Sheega dee, maalintii doorashada ma Xasan Sheikhay ugu shubeen 195-tii? Xasan Sheikh 93 coduu dhaafi waayey, 93 cod. Ninka sidaasi u galay Xasan Cali Khayruu ahaa. Marka Cabdikariin Guuleed iyo Sambaloolshe the same la mid waayo. Macnihii Garoowe meel kale ka raadin adiga, saddex jeeray ka degeen hal bil gudaheeda. Ha Hawiye dhulkay la jareen, waxayna u maleeyaan inay isku saf yihiin kuwa midooda musharaxiinta. Isla sheekadii waaye, Deni unbaa saa u rogrogaaya iyo Majeerteen. Hala yaabin marka sheekadii Cali Yuusuf, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye. Baqarow fanjarayn fardamirid iyo oodkac fagid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin baqarow fanjaraynta un. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan raashiinka iyo kaydka iyo maansadii rogan ahayd intuba iima kala roora weeye. Hawiye ma xoroobin, siyaasiyan ma xoroobin. Wallaahi waxaan u sheegaayo xataa kuwooda baraha bulshada ku jira ee baqbaqlaynaya uma sheegaan. Wallaahi Hawiye waan jecelahay aniga, waxbaan u sheegayaa. Ha siro dhanaan u sheegaa, siro dhan ayaan u sheegaa. Su'aal: xalay Xasan Cali Khayre ma joogay? Xalay Sheekh Shariif ma joogay shirkii midooda musharaxiinta lagu sheegaayay? Ya Xasan Sheekh maxuu uu soo istaagayaa? Farmaajo villada ha baneeyo uu iska leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Wax uu gacanta ku hayana male, wuu hodan yahay. Kuwa uu isleeyahay waa garbahaaga, kuwaasaa dhulka la gelaya.
Bal Sambaloolshe hadda macnihii Farmaajo ataagaa uu iska dhigaa, wuxuu macnihii iska dhigaa inuu Deni ka soo horjeedo, wuxuu iska dhigaa midooga. Sambaloolshe balaayo waay, Sambaloolshe balaayo weeye. Ninka hadda macnihii meesha dhigay Midooda Musharaxiinta waa Cabdikariin Guuleed, ya macnihii oo Deni rabay in Midooda Musharaxiinta macnihii dhulka lala galo, Rooblana macnihii inaan la ridin. Rooble in la ridi rabay ogaayeen haddii tan aanay imaanin, oo hadda xal mastuur ijiid aan ku jiiday marka ugu dambaysa meel dhexe aan isugu imaanna waay. Markuu Deni iyo Majeerteenku waxay raadinayeen macnihii iyo Aranjan in Rooble uu ka badbaado rididdii la ridi lahaa, macnihii nimankan Midooda Musharaxiintana ra'iisul wasaarenimadii ay qaadan lahaayeen daaqadda ay ka baxdo, isla markaasna macnihii Rooble macnihii uu joogo inta nin Midooda Musharaxiinta wato uu imaan lahaa haddii kow, kaasoo dhulka la geli kara haddii dhanka mucaaradka Midooda Musharaxiinta ka socda Deni. Dagaalkooda intaasuu ahaa. Okay, maxay ku samayn karaan marka Rooble? Rooble awood ma le. Danta ay ka leeyihiin fiiriyaa, qodob ma bedeli kartid ay dhihi karaan. Saaxiib, awoodda gacanta annagay noogu jirtaa ay dhihi karaan. Kor joogto ka aawo ay dhihi karaan. Way tijaabsadeen iyaguna. Hadda ma fahmaysaa? Gacmuhu uga xiran yahay. Marka boobka sharciga ah kii shalay laga cabaadayay ka daran hadduu bilaabanaya. Sidaasay doonayaan. Cabdikariin Guuladow, ma i daawanaysaa? Sambololshow, ma i daawanaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarinayay, laba jeer saddex jeer ma ka degteen muddo bil ah Garowe? Deni iyo Aranjan dhiil ma la soo gasheen? Rooble shaqadan uu qabtay macnihii adinka macnihii maku dhaqaajiseen miladii Garowe ay laydinkaga soo dhiibay? Waaya, qodobkaas waa fahmay. Doorasho Garowe waxaa weeye 8 kursi, 9 kursi iyo 10 kursi bay doorashada u qabanaysaa Deni, laakiin Boosaasaa looga dhegan yahay. Waxay ku heshiiyeen in aan la soo bandhigin heshiisyada odayaasha fadhiya Boosaaso, saxaafadda marnabo inaan la siinin. Boosaaso waxaa lagu dhammayn doonaa in reer Diyaano BSF ta meeshooda loo daayo. Odayaasha saasay soo saari doonaan, saxaafaddana lalama wadaagi doono. Oo weliba Maxamuud Diyaano meeshaasi macnihii in laga qaado, nin macnihii ilmo Diyaano qof kaloo ka mid ah in loo dhiibo, iyaguna ay oggolaadaan 15% hubka in ay siiyaan Deni. Odayaasha saasay ku dhammayn doonaan, iyagoo odayaasha Deni u caraysan. Caradii annagaana beenisay go'aankaan gaarnay, raalligaraynteedu waxay noqotay in Faroole Boqor Burhaan uu raalli gareeyo oo isku duubo siyaasiyan iyo kulli. Waxay soo saari doonaan macnihii in reer Diyaano faraha laga qaado oo hawshoodu ay wataan. Waxaana waxaa u sharciyeeyey seedigooda Cabdiweli Cali Gaas, oo markuu Cabdiweli Cali Gaas uu joogay ilaa iyo muddaba reer Diyaano ay ka shaqaysanayeen in Puntland in lala soo dego hub iyo gaadiid. Qof uu la soo dego mamnuuc waayo, laakiin iyaga cashuur dhebelah ayaa laga qaadayey. Haddii gaariga 3F 1000 laga qaadaayo, 3000 baa laga qaadaya iyaga reer Diyaano. Ninka Hodan gabadha la yidhaahdo qaba Cabdiweli Cali Gaas, gabadhaasoo aabbaha Dir Rooble ayaa u fududeeyey. Waxayna ka ganacsan jireen sidoo kale in Hawiyaha siiba Sacadka oo kale ay baabuur u soo dejiyaan. Baabuurta markay u soo dejiyaan 30 3F oo kale markay u soo dejiyaan oo ay u soo gadaan, shan ayay kala hari jireen. Waraaqooda iyagoo wata ayay Gaalkacyo geyn jireen, markaasaa dhinaca Sacadka ay u gudbin jireen. Ogow, dadka macnihii 30 sano oo kaamil ah koonfur ku mashquulsanaa oo macnihii 11 gobolaan qabsannay, dowlad salballaaraan dhisnay, Raxaweyn ku orordaayey, hal baabuur lama soo degi karin. Majeerteenka ayaa ka wakiil ahaa. Welibana lacagtooda inta laga qaado, baabuurta loo soo iibiyo, cashuurta laga qaado, ayaa waxaa la leeyahay 30kii gaari aad soo gadateen Annaga waan idiin soo gudbinaynaa, dhaqaaleennana waana siinaysaan, 30kiiba shanaan la haraynaa, 25 baan idiin keenaynaa. Waana kuwii ugu dambeeyey 20kii Cabdibile inta qaar lagu soo shaqaystay, sagaal ka mid ah macaawino ayay Majeerteenka idiin keeneen. Fiqi waa tii loo dhiibaayey, Sanyare uu u dhiibaayey muddo sanooyina iyadoo lagu soo shaqaystay xataa. Marka qaabkaasaa macnihii ay u shaqaysan jireen reer Diyaano. Haddaba dagaal ma dhacaya? Haa, gacan kale waa laysku noqon doonaa haddii reer Diyaano go'aanka odayaasha ay gaareen oo ah macnihii 15, 15% hubka siiya dowladda, inta kale la hara, adinkuna macnihii qof idinka idin macnihii ka mid ah hawshiina ha wado oo dikreetaha loo magacaabo. Haddii taasi ay diidaan, xabadna uma ogolin. Hadday is soo taagaan, Deni isaguna macnihii halkaa isla soo taago, dikreetada ma ka noqonayo, derbi uu noqdo, hadhow dhexdooda waa laga baxayaa, dagaalna wuu dhacaya. Qodobkaasi waa fahamtay. Waaya, waxaan rabnaa marka ugu dambayntii, waxaan doonaynaa ugu dambayntii inaan ku warwareeganno Madaxweyne Mukhtaar Robow. Madaxweyne Mukhtaar Robow asal ahaanba markii oo magaalada Baydhabo waan aadaa uu dhahay, Farmaajo wuu la kulmay iyo Xasan Cali Khayre. Annaga life aan idiin soo tabinay, qaar baa nagu beeninayay. Wuxuu ku yidhi, niyow, aniga gobolkaasaan aadayaa, madaxweynaan isu sharaxayaa. Waxay ku yidhi macnihii waxay ku yidhaahdeen Farmaajo iyo meeshaasi qofaan la rabnaa. Dadkii Mukhtaar la socday baa hadda ma arkaysa macnihii way joogaan. Meeshaas qofaan u wadannaa oo aan la rabnaa, adigu jagooyin kalaan ku siinaynaa, senator iyo xildhibaan iyo macnihii la taliyaha amniga madaxtooyada iyo adigu wax kala sheego. Maya, anigu meeshaas meelaan ahayn ima anfacayso. Markay dambe Mursal ay u soo direen, Mursal uu la kulmay Madaxweyne Mukhtaar Robow, gobolka haddaa aadin uu ku yidhi. Markaasay isku dhaceen, ma aragtaa? Marka annaga waan sheegayna intaas. Marka xilligaasi Mukhtaar Robow magaalada Baydhabo inuu aado oo madaxweyne ka noqdo, waxay ku dhaheen annaga ad macnihi haddaadan macnihii ka joogsanaynin, annagana qofaan dhisanaynaa, laakiin adna tag, qof walba nasiibkiisi. Waa tan baabuurta buruufyada ay u rareen si ixtiraam leh magaalada Baydhabo uu ka degay. Mise waa isku diidannahay? Waaye geesta kalena Lafta Gareen buruufyo loo raray, isaguna macnihii xaflada loo dhigayay. Calool kuus sidoo kale meesha waa laisugu tegey. Qaar baa Baydhabo markay tageen kadib Mukhtaar Robow macnihii Farmaajo u soo dhuuntay oo yidhi, annagana madaxweyne naga dhig, sida Farkeeti iyo Yuusuf Baadiyow iyo oo Yuusuf Baadiyow weli aanu quusan ayaan dhexdaas xataa mar intuu u tagay bilooyinka hor uu yidhi, Mukhtaar Robow dil, annagaa kuu saxeexayna, Raxaweyne waxaa rabta annagaa kuu laynayna, Lafta Gareen nagu beddel. Lagu yidhi, safiir ma rabtaa? Ninkaas hadda beddeli mayne. Marka waxaan ula jeedaa Sheekh Mukhtaar Robow tii shalay loo diiday bay hadda macnihii ugu socdaan. Marka shalay tay u diideen, siyaasadda way wareegtaa, dan baa badaysa hadda. Marka haddii siyaasadda aan wax iska beddelin, qorshahooda marka waxaa weeye Mukhtaar inay garka qabsadaan oo hadda macnihii cawadaba iigu dambaysay informationkiisii, albaabkiisii dadka fadhiya aan la hadlayo aniga oo caafimaadkiisii iyo maalin jooggiisii aan ka warqabo. Marka Mukhtaar Robow su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, ma oggolaan doonaa inuu dhiil la galo, isla markaasna magaalada Baydhabo madaxweyne uu ka noqdo, lix gobol ha soo celiyo, sagaal ha ka dhigo, ama toddoba ha soo celiyo, ama lix ha soo celiyo, macnihii sida rabitaankiisi iyo bulshadiisu ay tahay isagoo ku shaqaynaya, Macnihii ma oggolaan doonaa heshiiska ay u wadaan? This is the main point. Qodobkaasi ayaa muhiima. Hadduu oggolaado heshiiskaasi, u oggolaado, Mukhtaar waa madaxweynaha Mayland si heshiis uu ku jiro, khalkhal aan ku jirin, oo wada shaqayn leh, oo ma arkaysa macnihii isku xirnaansho leh, gobol iyo federaal ah. Lafta Gareen isaguna haddii hankiisi uu meel maro, waxaa weeye maxaa aniga gobol idhigay, federaalaanba macnihii heer federaal awooddii labaad ee dalkanba ku fadhiistay, oo shaki aan ku jirin khalkhal inuu igu yimaado gobolkan. Mar la ileeyahay macnihii Mukhtaaraan kugu soo daynaynaa, mar la ileeyahay macnihii mooshina lagu kicinaa, mar la oo lagu beddelaa, maxaa ii geeyey aniga? That's why Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari loogu diiday, Farmaajo ugu diiday inuu madaxweyne noqdo. Jawaari haddii guddoomiye baarlamaan noqdo, Jawaari hadduu xildhibaan noqdo, waxay og yihiin inuu guddoomiye baarlamaan noqonayo, Farmaajona aan soo noqonaynin, Lafta Gareen uu cagta marinayo, baashoo dhan dhinac kale uu rogaayo. That's why Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii ee mucaaradka ay in badan u doodayeen Jawaari. Waxaa la yaab leh macnihii nin Hawi, nin Raxaweyna xildhibaannimadiisii inay u doodaan Hawiye, danta ugu jirtaa waa maxay? Adiga waa isweydiinaysaa markaas. Why macnihii Professor Jawaari madaxweyne inuu noqdo maxay macnihii ugu proposal garayn waayeen, maxay ugu taageeri waayeen? Su-aashaasna waa isweydiinaysaa. Ilaa nin ka aqoon badan Soomaaliya ma joogo dhanka dowladnimada, waana da macnihii nin ka mudan ka daacadsan ma jiro. Haddii macnihii Soomaaliya inay horumarto la rabo, midooda musharaxiinta daacad ay yihiin, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya wuu mudan yahay, aabbihii dastuurka weeye. Maxay macnihii Hawiye haddaan nahay waxaan diyaar u nahay in musharaxeenna keliya waa Jawaari, maxay u dhihi waayeen? Laakiin maxay ugu doodayaan inuu guddoomiye baarlamaan noqdo? Inay jaranjar ka dhigtaan. Now you understand. Marka isku soo wada duub, siyaasadda meeshaasay maraysaa. Puntland hadday tahay, hadday tahay Muqdisho, hadday tahay Rooble. Marka Rooble way u dhammaatay, mana u dhammaanin, way u dhammaatay markaan ku leeyahay. Isaga luflufkiisii sida Muuse Suudi uu sheegay baahana waaye, wax ha hunguri bes $100 ma dhaafayo Rooble. Waxaa weeye qofkii hadda la kulma kii kale ee kaa dambeeyey hadduu 100 siiyo, kaasuu warkiisa yeelaya. Rooble marka isagu macnihii laa walaa haaulaa waayo, isaga badaraa u daran bes. Kormeeraha tahay meeshaan fadhiisay dhahayaan. Baydhabo hadduu tago cashay siinayaan, hawshooda iyagaa wadanaya. Kismaayo hadduu tago kormeeraa tahay inta fadhiiso casho u geeya tartiib. Dhuusamareeb hadduu tago the same. Baashaan dadban qalliinkeeda caadiya loo fulinayaa weeye macnaha. Marka waxaan u malaynaya caawa kuu sheekeeyey, siraan ku siiyey. Haddana habeen kale waxaan macnihii soo dayn doonaa laba siimkaarlayaal kale. Macnihii aniga arrintan ballanaan ku galay, inkastoo macnihii qaar Habar Gidira ay soo waceen ay ugu dhaheen allahaa alla hadduu yahay laba siimkaarlayaashaa sheegin, ma lagaa shaqaysan kara miya aadanow? Walba haddaa sheegaysid kuwa Hawiyaha kala sheeg, kuwa Habargidir iska daabaa laygu yidhi. Marka haddee macnihii haddii xataa Habargidirta aadan wada dayn karin, sacadka dhaaf. Caawa laba siimkaarlayaal waad haysaan, habeenne kale waan kuusha. Hadda waxaad og tahay Rooble hawshii uu galay cidda ka dambaysay inay Garow ahayd, in ma arkaysa macnihii dulaaliinta ay ahaayeen Sambaloolshe iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Bal Garowe raadiya Cabdikariin Xuseen Guuleed saddex jeer. Dad baa kolley eeraboorka iga daawanaya, dad baa kan Garowe iga daawanaya. Saddex jeer hal bil gudaheeda ma ka degeen Garowe? Xamar intay ka dhoofeen ma ku soo noqdeen? Okay, lacagtaa kuu soo hartay. Rooble hadda hawshii hadda uu fulinaayey, hawshii hadda uu fulinaayey oo ma arkaysa afgembi waxaan macnihii uu samaynayey ay dulaal ka ahaayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Sambaloolshe. Lacagta ballanqaad unbay ahayd, sinti looma ridin ilaa hadda, senti looma ridin, senti weli lacag looma ridin, ballanqaaduu ku shaqaynayay. Qodobkaas anaa idiin xaqiijina, koontadiis hal senti weli uguma ridin Aranjan iyo Deni Rooble. Hadday rabaan way ku boodayaan, ballan male. Laakiin iyagu danta ay lahaayeen waxaa weeye Nimankaasi Midowga Musharaxiinta inaanay jaanis helin, heshiiskan 17-ka Sebtembarna aysan qalin ku yeelan, soo fadhiisanin isku miis Midowga Musharaxiinta iyo maamul goboleed Deni iyo macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh inaysan isku miis fadhiisan, because way kala dhaqaaqeen nimankaasi. Horey baan idinkugu sheegay. Yani Xasan Cali Khayre maanta inuu miis soo fadhiisto, Deni inuu maanta miis soo fadhiisto, in Xasan Sheekh miis soo fadhiisto, isku mid ay ka noqdaan doorashada iyo masiirka, taasay ka cararaayeen. Marka that's why Lafta Gareen ay u taageereen Deni iyo Aranjan. Lafta Gareen ay hadda u ololeynayaan. Rooble waxay leeyihin waa edeb daran tahay, waa qaldan tahay. Lafta Gareen waa in la raaligareeya, nin miisaan la weeye, nin culus weeye. Hadda waad aragteen gobolladoo dhan Xamar ay joogaan, Lafta Gareen keliya bay macnihii ka maqan. La'aantiisana wax ma dhaqaaqayaan. Dadka taagan number 1 Deni waay. Danta uu leeyahayna haddii beriimo uu waayo, sugunta inuu macnihii ka helo bes, inuu guddoomiye baarlamaan noqdo. Lafta Gareenna ninka number 1 taageeraya waxaa weeye ninka la yidhaahdo Farmaajo. Marka laga yimaado waa ma arkaysa Deni waayo. Haddii Farmaajo uu imaan waayo, inuu wuxuu rabaa codadkii Lafta Gareen uu Deni haye abaalmarin ii siiya, aniga ma kugu taageerinoo guddoomiye baarlamaan inaad noqotaa, waa kula waasteeyey guddigii xalinta khilaafaadka Rooblaan kula xanaantay. Saas dhiilal saasaa baasha ay u shaqaynaysaa. Siyaasadda berri waxay noqon doonta ma ogi, laakiin hadda wadcigan sida taaganaa sida ah. Marka Mukhtaar Robow aan Baydhabo iska geyno, annagana aan shaqaysanno. Cumar Geelle waxbuu u soo dhiibay, laakiin dhaqaajinta tan waxaa ka dambeeya oo dhaqaaj oo Cumar Geelle iyo Deni ma isma ogyihiin. Adi maxaa kaa qaldan dadka macnihii siyaasadda? Adi geopolitic akhri. Xataa hadda ka hor Muuse Bixi iyo Somaliland iyo Soomaaliya heshiinaysa marka la dhahay, macnihii Rooble kaarka Irir Samaale cidda soo gelisay oo macnihii Geelle kala hadashay in kaarka Irir Samaale Rooble la geliyo, Majeerteenay ahaayeen. Garoway fafadhiyaan iyagu, way dhuunteen, kuraasta hoostooday macnihii galeen. Cumar Geelley ku dhaaniyeen, waxay dhaheen kaarkii Irir Samaale kaga shaqaysiiyey hadda. Waayahay, wixii intaa ku soo kordha insha Allahu waan isla joognaa. Waa inoo mar kale. Waxaa weeye siro khataraan mar walba idin siinaynaa, sirahaan idin siinaynana way soo bixi doonaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaado, ballantannada waxaa weeye idama le sanad cusub oo wanaagsan, Janatulfirdowsa.